Ma shaqaysi kari, qolka kuma toosi kari, musqusha ma galo, gacantaa laiga qabanaa, ma tegi kari, gacantaa laiga qabanaa meel.
Istaag, istaag, istaag walaal. Hal daqiiqa ka mid ah waqtigaaga sii. Waxaa rabaa inaan ku tuso nimco adiga aad haysato oo aad arki la'dahay. Waxaa rabaa inaan ku tuso nimcada labadaada indhood adiga aad haysato, laakiin marar qaar adigoo indhahaaga wax ku arki kara inaad tidhaahdo aniga nolosheedii waa naca, nolosheedii ima dhammaystirnaa. Haddii aad subax baxdo adigoo indhahaaga shanta ku ah, adigoo ilmahaaga agoonta wax usoo shaqaysanaya, xooggooda wax uga soo raadinaya, markii aad soo noqonaysana haddii labadaada indhood adigoo la aad soo noqoto, runtii waa qisadaas aaday waxnoo badan tahay. Runtii qofka aniga aan ka hadlaayo maaha qof saas iga sii dheer. Gabadhan aad u jeedaan ee aniga iga dambeysa, marka hore waxaad tirahdaa adiga i daawanaya, alxamdulilaah. Gabadhan subaxii ayadoo indheheeda qabta ayay baxday, ayadoo markaas ilmo agoona ee haysato u soo xamaalis leh, balse markii ay soo noqonaysay ayadoo labadeeda indhood la oo sababna ay u ahaayeen inay kula kulanto ayadoo gaadiidka BL-ka saaran qarax, markaasay labadii indhood ay ku beeshay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan dayicin, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala adigaa lagugu fiirinayaa. Maanta haddii aad wax arkayso, waxaa laga yaabaa caaw inaad wax arki weyso, balse gabadhan Luul waxay rabtaa walaalaheed Soomaaliyeed inay la hadasho si markaasay caawinaad u weydiisto, maadaamaysan usoo shaqaysan karaynin, xooggeedana ugu soo shaqaysan karaynin, sababtoo ah ilmo agoon ayaa ku xiriira, waa hooyo haddana xaaladaasi la kulantay. Walaashii soo dhawow, waxa ku hortaagan waa walaalahaga Soomaaliyeed.
Kan waxaa ii soo gala anoo shaqaysanaayo, ilmaha agoomanka u shaqaysanaayo. Subaxdii anoo nadiif ah guriga ka tagay magaalada Daagsoor, anoo nadiif eh waxba ii haysanin aa guriga ka tagay, ilmaha agoominka iskaga tagay, iska dhaafay. Markaasoo laawana anoo labada indhood laheenin oo lugtaan aweer iga taay ku istaagsanaa karin, keliyaasha inta bir iigu jirto ilaa had firir iiga buuxaan, aa muslim i caawiyaan, isbitaal i geeyeen. Waa kula walaalahey muslimka dal iyo dibad meel kastay joogaan, waxaa caawinaad oogu rabaa hashoo iladaa ii fiiqmaysa hadaa inay indhaha ii fiiqaan aa u rabaa. Ilmaha agoominka haystaa, guri kiraa ku jiraa, 4 bilood kira iyo biyaha liigu leeyahay iyo koronto. Cunoo ma heys, dariska walaalaha dariska wax ii keenaa. Xali kul laba ee guri wax ma lagu karin, cabalu saddexaad wax ma haayo. Idinkaa isoo boqda walaalihii islaam meel kasta ii joogaan, fiidiyoga inay like ii saaraan, ii share gareeyaana rabaa, isoo caawiyaan dal iyo dibad meel kasta ii ka noolaa caawinaada oo ma ilma agoomnaa igu harin. Ma shaqaysi kari, qolka kuma toosi kari, musqusha ma galo, gacantaa laiga qabanaa, ma tegi kari, gacantaa laiga qabanaa meel aan aad dharkeyga ma dhaqi kari, haddoo wasaq yahay haddoo nadiif yahay ma sheegi kari. Habartay idhashle sheegarta, iidaa ii qabeeya, iidaa iiga bedeleyso madaxa, iidaa ii hagaajinayso. Walaaley muslimiinta dal iyo dibad meel kasta jooga caawinaada oo baahan hashoo ile haddaa helaa inay ii fiiqaan aa rabaa. Ilmaha awoominka inay ila garab galaan aa u baahanahay, meel kasta iiga joogaan.
Run ahaantii aad bay u xanuun badan tahay adigoo shalay indho lahaa, balse markii aad weyso waxa ugu muhiimsan xibnaha bini'aadanka waa labadaas indhood, balse Ilaahay subxana wataala qadartiisa ayay ku dhaceen. Si markii loo fiiriyo indheheeda waa ay fudud yihiin maantay, qalin waa ay geli karaan, laakiin maanta dhaqaale qalin ay ku gasho ma haysato. Walaalayaal, maanta waxaa kaa codsanayaa haddii aad il naxariis leh kugu jirto, il muslimnimo leh haddii kugu jirto, dareen hooyanimo leh kugu jirto, dareen walaalnimo leh kugu jiro, maanta gabadhan ilmaha agoonta haysataa ee xooggeeda maantay aana ku soo shaqaysan karaynin, maadaamay dhibaatadaas la kulantay, annaga ma naqaano waxa noo dambeyn doonaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ka baryayaa meel khayr leh inuu noo dambeeyo. Haddii aad rabtaan gabadhan inaad caawisaan oo aad garab istaagtaan, haddii aad rabtaan hal indha xataa haddaad u fiiqaysaan waa wax wanaagsan, haddaad xataa ilmahaas la caawinaysaan iyaduna waa wax wanaagsan. Ilaahay baa caafimaadka haya, balse haddii aan dadaalno waa laga yaabaa inay cid soo garab istaagto. Haddii aad dhakhtar tahay, haddii aad mas-uul tahay, haddaad dowlad u shaqayso, haddaad shakhsi gooniya aad tahay, haddii aad tahay waalid naxariis leh, haddii aad tahay qof maanta dhakhtar ah ee indheheeda maanta garab ku sii karaa ama dhakhtar caawi kara, haddii aad tahay walaal, waxaan diyaar kuula nahay inaan annagana kugu geenno meesha ay joogto aan kugu keenno. Walaashay, waxaan ku weydiinayaa, number ma leedahay?
Number waa leeyahay.
Nambarkaaga ii sheeg.
9.
Haye.
86.
Haye.
39.
Haye.
11.
Maxaa ku qoran?
Hooyo Sitee ku qoran.
Magacaa ku qoran sheeg.
Hooyo Sitee Cusmaan Xasan.
Aa ku qoran, adiga gacanta ku haya?
Haa.
Walaalayaal, adduunkan ayaa wax layskugu taraa. Maanta waxaad ku caawi karto, waxaad maanta baxsato, maalin aada filin ayay kaa hor istaagayaan. Ahaa annagaa diyaar waxaan kula nahay goobtaada inaan kugu keenno. Annagaa diyaar waxaan kula nahay magaalada Muqdisho, dhakhtarka meesha aad joogtid joog.
Annaga ayaa kuu keenayno oo dhakhtarkaa kuu keenayno. Maantay ayaa wax laysku yahay. Haddii aad rabtaan inaad caawisaan, nambarkaas kala xiriira. Haddii aad ishaleeli weysaan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarkaas profilka saaran ama midka hadda afka kaaga sheegayo: 252619779422. Maanta waxaad baxsato ayaa Ilaahay subxana wa tacaala la hortegaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh caafimaadka la siiyey. Alxamdulilah, xoogaa waa hergebsanahay, xasaasiyadii waxbaa igu kacay. Marka waxaan idin leeyahay alxamdulilah, codkaygsooda ku soo gaaraya, waddana waa marayaa. Waxaan rabaa xaalad deg deg ah inaan ka jawaabno hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa marka hadduu Ilaahay nafta noo daayo, maxaan samaynaynaa? Waxaan soo arka muuqaal yar oo itaabtay, hooyo Soomaaliyeed ah labadeeda indhood ku weysay qarax. Wallaahi, ayadoo ilmo agoon haysatay ee ayadoo u qaraab tegaysana ee qadartii ku dhacday. Maxay codsatay marka? Waxay codsatay wax wallaahi aad leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri: "Waxba uma jeedo, waxba ma arko, waxba ma qabsan karo, halkaasaan fadhiyaa. Waxaan idinka codsanayaa," dhahday, "inaad i caawisaan, iguna caawisaan in xataa aad ii fiiqdaan hal il oo indhahayga ka mid ah hadday rajo leeyihiin. Waa meeshii ugu dambaysayaan ku dhah." Waxaan rabaa marka inaan idin dhaha, Soomaaliya, TikToka dadka joogo, libaaxyo waa ku bixisaan, baasha maxaa la dhahay, meel qaldan waa ku bixisaan. Waxaan idinka codsanayaa, gabadhaas ilmo yaryar way haysataa, agoon ah, ayadii indhaheedii lixaadka ugu muhiimsanaayo way la'dahay. Waxaa la rabaa marka guriga ay degan tahay saddex qol, waxay dhahay 3 bilood mise 4 bilood waxaa liigu lahaayee dhahday kirada. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala horta ha caawiy hooyadaas. Annaga maxaa marka nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaan caawino, waxaa nala gudboon inaan caawino, garab istaagno, inaan guriga kiradiisa ka bixino, inaan samayno indhaheeda hal il oo ka mid ah haddaan labadaba loo fiiqi karin inaan u samayno. Hadduu Ilaahay yiri, ayaa u samey kara? Marka annagaa u samey karno. Walaalka muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa muuqaalka hadduu soo gaaro, haddaadan u awoodin xataa u sheergaray, una soo duceey in Ilaahay islaamkiisa Soomaaliyeed ee waxaysta oo usoo qasbo. Waxaan idin leeyahay, commentiga muuqaalka haddaa wax awoodidaan ku dhah, halka, labada, shanta, 100-ka, 10-ka, wax allaaliya waxaa awoodina teleefoonka wiilkaas kala xiriira, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka shaqo loo baahan yaha waaye. Ilaah subxaana watacaalana hana asturo aakhiriya adduun, insha Allah. Dulaa kuwa isku dhimriyana Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan idin leeyahay, muuqaalkan muuqaalka intaa ku kulmeen, waxaan idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabada iyo anagoo nabada, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaa uga baryaa gabadhaas gurmad deg deg inaan u samayno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye, insha Allah.